Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysana waa Baxarsaaf Media. Anigana waxaa ahay walaashiin Amal Nuur Warsame. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaantaan waan kala mashquulnay, insha Allah dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc ayaantaan baraha bulshada si xun u qabsaday oo yacni qof walbaba siduu doono ugu soo hadlayay. Horta anaga waxaan nahay Soomaali. Soomaalina waa ogtihiin, marba dhinaca u jiitantaa, marba dhinaca u jiitantaa. Arrintan aan ka hadlayana arrin kale maaha, waa arrinta Daahir Calasow iyo gabdhaha ayaantaan iska qabsada, Sharma Boy, sheekadaas. Horta Daahir Calasow iyo Sharma Boy waa laba nin oo rag ah. Kuma faraxsani Sharma Boy arrinta lagu sameeyey oo inuu saas usoo canaacalna maba ahayn baan isleeyahay aniga laftirkeyga. Mid kale, gabdhaha isku diraaya, dadka is oysiinayo, dhahaya qabiilkaygii, qabiilkaas aawaye, qabiilkaas aawaye. Soomaali horta haddaan nahay, qabiil waa un ordaynaa oo waxaan u taaganahayba qabiilaa ka jiro. Maalinba qabiil, maalinba qabiil, maalinba qabiil. Dagaal aysan gabar keeninna Soomaaliya maba ka dhacbo. Dagaalada qabiilada sagaal ee gabaraa ka dambeyso. Intay issoo oysiiso, laga yaabo inay iyadu qalad ka leed xataa gabadha dagaalka kicinayso. Intay is oysiiso, walaalkeed wuu damqanayaa, dagaalkii u galayaa. Hadhow dib aa laga yaabaa inuu isdhaho, maxaa sidaan u sameysay iyo maxaa wax hubsan weyday? Anyway, Soomaaliya horta qabiil wax uu taro ma laha. Qabiil anaga waa isku googoosan karnaa maahane, wax uu tarayo haba yaraatee ma jirto. Qabiilkan waxaa loo soo saaraybo in la isku barto oo keliya. Mida kale, gabdhaha iska qabsanayo waxaan dhihi lahaa oo walaalahay ah, waxba ha iska qabsanina. Qofka maalinta adiga kusoo caayay markaa u jawaabtid, wuxuu ogaanayaa in caayadii iyo wixii adiga ka gubatay. Laakiin haddii aad ka aamusid oo aad kasoo qabatid waxaan waxba ahayn, qofku intuu isla yaabo uu qajilo, asaga laftirkiisa uu leeyahay alla ilaah ha u laabanayo, asaga laftirkiisa is ceebsanayo. Maanta markaa usoo jawaabtiin oo inta iska qabsatiinna, wuu kaga sii daraya oo gabdho kale beriita qofka sii caynayaa, xaaladda way sii adkaanaysaa, 100 gabdhoodaa laga soo weysiinayaa. Nimankiina Soomaaliyeed waxaan leenahay, naga kala yareeya, waa nagu badateen ayaantaane. Waxaa arkaysaa dhib walba oo maanta Soomaaliya ka dhaco ama Soomaali dhexdeeda ka dhaco, gabaraa loo geysanayaa. Yacni hubkaa ku dagaalami laheedeen waxay noqdeen gabdhihii. Waxaa arkaysaa gabar yariisa, waa aragteen Soomaaliya hadda last week Muqdisho wax ka dhacay, gabar yaroo 10 jir ah inta la jarjaray aa digsi lagu riday, guriga la dhex dhigay, gurigooda dhexdiisa. Waxa dhib walba oo dhacaya gabara ku dhacaya, dhib walbo ayagii gabdhihii ayagoo dhibaato walba loo geysana, waa la kufsaday, waa gabar, waa la gowrac, waa gabar, everything gabar waayo. Hooyooyinkiina nahay, wax walba idiin nahay. Maahan inaan xumaysaan, maahan inaad sida doontaan noola dhaqantaan. So marka gabdhaheenana waxaan dhihi lahaa, qofka markuu kusoo caay haba u jawaabin, iskaga aamuso. Laakiin markaa u jawaabtid, waxaa ka dhigaysaa qof bini aadana oo markaas waxtar leh. Laakiin qof gabar soo caay wax uu tara waa iska yarbo, waxtar ma laha, ma fahanteen? Marka qabiil qabiilkana aan iska dayna idin dhihi lahaa. Wax uu qabiil noo taraya haba yaraatee ma jirto. Anagaa wax isku tareeno, anagaa wax isku eh, ma fahanteen? Aan isgarab qabsana. Maxaan horumar u gaari lahanay haddaan Soomaali nahay? Keliya waxaa u gaari lahanahay qabiilkaas iyo waxaan waxba joogto ahayn oo waxa maanta oo inoo taraysa aysan jirin aan horumar u gaari lahanahay. Qabiilkaaga maanta waxaa dhahda qabiilkaygii wuu kuusoo hiilin waayo, dadkii saaxiibadaada, asxaabtaada oo qabiilada kale ee markaas adi xifaaltanka kaala dhexeeya ahaa way kaa xanaaqeen. Waxay dhahaan, gabadhan shalay walaasheenay ahayd, saaxiibteenay ahayd, qabiilkeeday naga dooratay. Laakiin qabiil inuusan waxba tarin ogaada Soomaaliya, wax uu tara ma laha, meel uu keenaya ma laha. Daahir Calasow dee maqaayadiisu wuu ku kacsanayaa inuu maalin gabar ku dhago, maalinba gabar ku dhago. Muu ku dhago dadka caadiga ah? 100 qof oo caadi oo caan ahayn uu yaqaanaa, muu kusoo dhago intuu meesha soo fadhiisto? Of course dadka caanka wuxuu ugu dhagayaa, wuxuu ogyahay inay soo hadlaayaan, inay soo falcelinayaan oo maqaayadii saas ugu sii shidmayso oo sidii bariiskiisa ugu sii soconayo, mafahanteen? Marka waxaan idhihi lahaa, idinkoo qofna u jawaabin, adinkana isdagaalin, isxifaaltameynin oo saaxiibadii shalay aa aheedan ah, inaad qofna u jawaabinaha oo afaarihiisa iyo sheekadiisa iyo adduunkaas baa ka baxdaan, ma fahanteen? Marka qabiilkana aan iska yareyno. Waxaan nahay dad walaalo ah, dad isla lashaa nahay, wiil iyo abtigiisaa nahay. Meelaan u kala go-eynin, meelaan u kala tegayna haba yaraatee ma jirto. Sharma Boyna waxaan leenahay, walaalkeena Ilaahay ha u boogadhayo. Koley dhibaato way soo gaartay.
Tii Daahir Calasow iyo tu kale way soo gaartay. Insha Allah Ilaahay ku ogdhayaan leenahay. Waan ka xunnahay waxa maanta asaga gaaray. Manihin haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya dad ku faraxsan manihin wax dhibaatada soo gaartay. Marka walaalkan waxaan leenahay Ilaahay ha ku ogdhayo, Ilaahay asna xaqa ha tuso, nin rag inuu yahayna ha ogaado, waxniyihiisa fuuli karo. Ma fahanteen? Faarahaas iyo nin ficiisa inuu u canaacalama waahanba. Wixii dhici lahay way dhaceen, intaadan falina laga fiirsadaa wax walbo. Hadda wax walboo dhici lahaa way dhaceen. Daahir Calasowna waxaan leeyahay dadka ka teg oo caadi noqo ummadan. Haddii aad videogan aragtid, Daahirow, dadka ka teg aad tahay, because dadkan waa dad masaakiina, dad wax kaa galabsaday maahan. Qofkaas waxaas buu ahaan jira, waxa uu hadda yahay fiiri. Wuxuu ahaan jiray maxaa kaa galay? Waxa uu hadda yahay fiiri. Marka dadka u jawaabayaan waxaan leeyahay oo qabiilada iyo balaayada ay dhuuxa ka gashayna waxaan leeyahay sorry. Qabiil wax uu tara ma lahan. Qabiil hadduu wax tari lahaa, 30 sano Soomaaliya dowlad la-aan may noqoteen. Ilaa iyo hadeertaan, ilaa iyo maalintaa dhashee, qabiil iyo waxaan loo joogin aa loo taagan yahay. Wax ilaa hadeertaan horumar laga gaarna ma arkin. Weli ma aragteen qabiil intuu istaakuleeyey tuulada keliya uu degan yahay si fiican u dhistay? Waa may. Marka qabiil wax ma taree. Soomaaliyey, annagaa wax isku tareene, annagaa aan isgarab qabno, Soomaalinimo aan isku garab qabno. Waa aragteen wadamada kale, waa aragteen dad kale siday kaal iska arag u yihiin, waa aragteen siday isku garab qabanayaan. Marka Soomaaliya, intaan kasoo tagna qabiil iyo waxaan loo joogin, annagaa aan isgarab qabano. Waxaa idin leeyahay insha Allah qof walba oo qalbigiisa Ilaahay saafi ha uga dhigo. Intaan videogan video waxay ku kulmi doonaan, waxaa idin leeyahay sidaas ii nabadgelyo, mac salaamoon.